18-kii bishii sideedaad ee Agoosto ayaa ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee degmada Goldogob waxay gacanta ku dhigeen muqaadaraadka khamriga, kaasoo cadadkiisu dhammaa 8000 oo dhalo. Ciidanka ayaana soo xiray khamriga iyo ninkii waday, iyadoona maanta barxadka weyn ee Goldogob lagu soo bandhigay khamrigii, iyadoona dhammaantood lagu gubay goobtaasi fagaaraha ah. Sidoo kale waxaa isla goobta lagu maxkamadeeyey darawalkii waday khamriga iyo gaarigii uu saarnaa. Culimada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada oo dhan ayaana soo dhaweeyey arrinkan iyo dadaalada ay wadaan ciidanka. Waxaa xukunka maxkamadda goobta ka akhriyay garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob. Waxaa iyagana dhankooda kelmado kooban ka jeediyey ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta degmada Goldogob iyo waxgaradkii kasoo qayb galay madasha.
Maantu ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad 2021, waxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob qaybteeda ciqaabta u fadhiisatay xukun ciqaabeed ay eedaysane ka yihiin: 1, Dini Xuseen Bayr, 25 jir ah, ina Xaawo Cali Biixi, iyo Cabdikhadar Jaamac Faarax, 19 jir ah, ina Roodo Xirsi, iyo khamri ay wateen oo lagu qiyaasay 8000 oo dhalo iyo gaari Nooha ah oo taargadiisu tahay UG 858. Maxkamadda xukunkeeduna waa sidan. Waxay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob: 1, eedaysanaha koowaad waxay ku xukuntay oo magaciisa la yidhaahdo Dini Xuseen Bayr Axmed, 25 jir ah, ina Xaawo Cali Biixi, 6 bilood oo xarig ah. Sidoo kale waxay ku xukuntay gaariga Noohada ee taargadiisu tahay UG 858 500 oo dollar oo ganaaxa iyo in la burburiyo dhammaan khamradii gaarigaas lagu qabtay oo lagu qiyaasay inay ahayd 8000 oo xabbo oo ama dhalo ayay ahayd sida qiyaastii lagu hayo. Sidoo kale waxay ku xukuntay oo xorriyaddiisa u soo celisay Cabdikhadar Cabdi Jaamac Faarax oo 18 jira, maadaama uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ilmo yar ah oo la yidhi gaarigu rakaab ahaan ula socday, sida la caddeeyey booliska iyo bandambibaaristuna ay soo caddeeyeen.
Waxaan digniin u diraynaa cid waliba oo ku hawlan barnaamijkan khaldan ee khamrida iyo daroogada ugu horreeyaan, ay hooyada iyo aabbaha u yihiin khamrida iyo xashiishku. Qof walba oo maanta na dhegaysanaya oo ku nool Puntland, meeshuu raba ha ka joogo, Goldogob markaan ka sifayna insha Allahu tacaala, meelaha dambena u gudbi doonnaa. Ciidanku wuxuu u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Puntland bahashan ay dhibaatada ku hayso.
Meeshaan maantayto waxaa lagu gubay munkar baa lagu gubay. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaa la qabtay munkar aad iyo aad u weyn, waxaa la qabtay fasaad, waxaa la badbaadiyey caqliga ummadda, nasabkooda, cirdigooda iyo sharaftooda la badbaadiyey.
Lacana Allaahu alkhamra shaaribahaa wa saaqiyahaa wa caasirahaa wa muctasirahaa wa xaamilahaa waalmaxmuulatu ilayh. Muslimiinta halkan isugu yimid, waxaa farxad ah oo Ilaahay wax lagu mahadiyo ah hawsha ay qabatay dowladda Puntland oo ay ka shaqeeyeen oo ay ugu wen yihiin, oo aan mahaddeeda Ilaahay bacdallaahi aan uga mahad celinayno amarkii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, ee golaha wasiirrada, ee golaha garsoorka, golayaasha dhammaan ay go'aamiyeen meeshii lagu arko daraagiska iyo khamriga in la qabto, in la gubo.
Gabagabadii waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Goldogob, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim.
Sidaa aad arkayseen, maanta dadweynaha Goldogob isugu soo bambaxay maxkamadda halkan looga dhawaaqay oo la sheegay 8000 oo khamri halkaas lagu gubay. Waxay ka dhigan tahay 8000 oo miino bay ka dhigan tahay, 8000 oo miino oo anti-tank ah kama duwana maantayto. Waa guul marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u soo hoyatay, gaar ahaan ummadda reer Puntland u soo hoyatay. Khamrigaas oo Ilaahayna xarimay, nidaamka dawliga ah ee waddanka ka jirana uu xarimay, caqligeenna iyo garashadeennana aysan oggoleen, wuxuu baabi'iyey ubadkeennii, wuxuu baabi'iyey dhallinyaradii xoogga dalka ahayd, wuxuu baabi'iyey oo hadda soo galay dumarkii iyo odayaashiibuu soo galay iyo saqiiradiibuu soo galay.
Xabsi maxkamadaha hortooda waxaa maalin kasta la keenaa ciyaal, waxaa la keenaa gabdho, waxaa la keenaa wiilal, waxaa la keenaa dadka noocyadiisa kala duwan, nooc walba ay yihiin oo khamrigu uu saameeyey. Degmadan Galdogob waxay ku taallaa xuduud dheer oo Itoobiya ay la wadaagto. Xadkaas dheer ayay khamrigu si aan xad lahayn uga soo galaa halkan. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Puntland maanta inaan codsi uga jeediyo, anaa uga mahad celinaya dadaalka uu ku bixiyey amniga oo uga horreyso daroogada in lala diriro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidamadii howlgalkan fuliyey oo maanta khatarta intaa le ka badbaadiyey dalka iyo dadkaba abaalmarin bay u baahan yihiin iyo dalacsiin.
Maryan Ladane Xuseen, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Galdogob.